Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa bilaabaysa tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaanba dalka ka bilaabmi doono maalinta beriya. Cabdiraxmaan Muumin Habane, madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa sheegay in caruurta da-doodu ka yartahay 5 sano la tallaali doono, kana codsaday waalidiinta inay caruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalkani waxtarka u leh.
Wasaaradda caafimaadku iyadoo gudinaysa waajibaadka dastuuriga ee qarankan u hayso, waxaa beritoolo guud ahaanba dalka ka bilaabmi doona tallaalka cudurka dabaysha oo lagaga tallaali doono carruurta da-doodu u dhexayso dhalashada ilaa 5 jir. Halkan waxaa ku sugan wacyigeliyaashii qaranka Ibraahim Koodbuur, kuwaasoo qayb ka ah shanta degmo ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in guntiga dhisha la iskaga dhigo, aad guri guri u garaacdaan, aad dadka u soo sheegtaan xilligoo soo bilaabmi doono tallaalku, idinkoo gaadhsiin doona fariinta loo baahan yahay ah in tallaalkii cudurka dabaysha uu beritoolo ka bilaabmi doono dalka guud ahaanba iyo gaar ahaan degmada maxaanku idhaha joogtaan. Sidaa darteed waxaa la farayaa waalidiinta iyo maxaanku idhaha dadka xanaaneeya carruurta ee gacmahooga ay ku jiraan in looga faa'iideeyo tallaalkaasi. Kooxaha tallaalku markay yimaadaan guri guri idinku garaacayaan inaad u soo bixisaan carruurta 5ta sano ka yar ee guryaha ku nool, mar walbana aad uga faa'iidaysaan oo tallaal soo maro in carruurta lagu dhibciyo labadaa dhibcood. Labadaa dhibcood ee carruurta lagu dhibcinaya waxay ka difaacayaan xanuun aan hadhow toolo waxba laga qaban karaynin oon ka dabatag lahayn. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay nagu garab galaan oo nagu taageeraan hawshaa qaranka aan u hayno ee ah in carruurta guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhsiiyo caafimaad taam ah. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay ka codsanayaa waalidiinta in lasii in carruurta loogu talagalo, lasoo dhoweeyo timamka carruurtan loo sii diyaariyo. Wax dhib oo carruurta ay u keenasan malaha, xoojin unba u taraysaa mar kastoo la siiyo.